Marka waxaan leeyahay maxkamadda sare ha haadiso, ha hufto ya oo xaqiiqda ha u sheegto. Haddii qalajirina ha soo saarto, haddii kalena hambalyo. Ya beesha Garxajisna waxaan leeyahay, war maanta waa taa aad hesheenee laydii codeeyey. Intii Sacad Muuse ee codaysayna waan hambalyaynaya, Kulmiyo codaysay. Waxaana leeyahay waxaynu noqonaynaa mucaarad wax saxa, wax toosiya, leema noqonayna mucaarad wax dumiya. Ya Cirana waxaan leeyahay, Ciro saaxiib, maanta adigaa ku guulaystay doorashadii. Waxaan ku leeyahay xukuumad waxaad soo dhistaa ummadda taya leh, ya ummadda wax u qabataa. Laakiin haddaad soo dhisto dadkeen hore u aragnay ee 30-ka sanno madaxda ahaa, waxba faa'iido ma leh. Ya dad cusub oo ummadda u shaqeeya waa inaad soo bandhigtaa, ummaddana aad midaysaa. Ya aad baa loo kala fogaaday. Muuse Biixina waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Muuse, magac baad kaga tagtay 7-daa sanaad haysana, wax badan baad qabatay, maantana magac baad soo jiiday adduunka o dhan. Aad baan ku hambalyaynayaa. Qarannimadaa ka weyn iyo waxaynu hiigsanayno iyo ixtiraafkeenna ayaa ka weyn shakhsi shakhsi beddela. Haddii ay ku bogsanayaan walaalaheenna inta badan lahaa waana loo diiday xukunka, war maanta waxaan leeyahay kaasa ku bikacso oo waxqabad baa lagaga fadhiyaa insha Allah.